Haddaad guursanaysid bikra inaad guursatid, bikra inaad guursatid ayuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, liannahaa ardaa bilyasiir, liannahaa ardaa bilyasiir. Iyadaa wixii yaroo tabartaada ah isaga kaaftoomaysa jiho walba iyo dhinac walba, mucaamaladii hoose, dhaqankii iyo biilkii, wax walba iyadaa raalli ku ah. Maxaa yeele waa nolol cusub, nolol cusub waa. Gabadhan kaleo laakiin haweenaydan kale oo hayibada ah ee garoobka ah tijaabooyin badanay soo heshay, marka mar walba waxbay isku miisaami, cabir iyo miisaana u yaalla. Maqaamaat alxariiri muxuu yidhi Sheekh Abulqaasim Alxariiri saaxib almaqaamaat? Wuxuu yidhi: wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu washataana maa bayna alyowmi wa amsi, uu yidhi markuu garoobka ka hadlay. Wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, yidhi, waa midda mar walbaba ku haysuu yidhi, dhahaysa saasaan ahaa jir, gurigaygii hore saasuu ahaa, xaaladdaydii hore saasay ahaa jirta, ninkii hore saasuu ahaan jiray. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi leedahu yidhi, alla maanta iyo shalay kala foga, alla maanta iyo shalay, alla maanta iyo shalay kala foga. Waa maqaamo dhanuu uga hadlay saaxibulxariiri Abulqaasim Alxariiri, yacni wuxuu muwaasano ku sameeyey, u tartansiiyey bikrada iyo hayibada, muwaasano ku sameeyey. Marka warkii gebagabadiisii sheekh wuxuu ka dhigay: wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, mucaamaladan ma arki jirin anugu. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi, alla shalay iyo maantana kala foga, shalay iyo maantana kala foga. Laakiin gabadha hadda bikrada ah shalay waxba kama oga iyagu, liannahu shalay mucaamalo maba jirin, soo maha? Wax walba maantaa kow u ah iyada, wax walba iyada maantaa kow u ah. Marka saasuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam noogu jideeyo. Haddee haweenaydana waa sidaasoo kalea loogu sunneeya, raggii kaliya ma ah, raggii kaliya ma ahane, haweenayda nafteeda waxaa loo sunneeyaa qofka ay ku bilaabanayso qof cusub inuu yahay oo guur aan soo marin, nin cusub iyadana inuu yahay, nin cusubana hore soo guursan ayaa iyadana loo sunneeyaa. Mas'aladaa waxaa qoray kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin ayaa Imaam Alghazaali uu ku sheegay. Imaam Alghazaali markuu ka hadlayay jaanibka dumarka wuxuu yidhi: kamaa yustaxabu nikaaxu lbikri, sida loo sunnaynayo gabarh bikraa in la guursado, yusanu an laa yusawija ibnatahu ilaa min bikrin lam yatasawaj qadu. Waxaa loo sunneeyaa isagana ninkii waxaa loo sunneeyaa gabadhiisa inuusan u guurin ilaa nin bikriya maahane. Bikri waxaa loola jeedaa, yuri Ghazaali, lam yatasawaj qadu, ninaan hore u soo guursan. Odagii isaguna markuu doonayo gabadhii inuu wiil uu raadiyo, wiilaan hore u soo guursanaa sunna ah uu yidhi Imaam Alghazaali in lagu daro, lianna annufuusa jubilat cala aliinaasi biawali ma'luuf. Maxaa yeelay qofka kuugu horraysa naftu waa u iilanaya yidhi, waa weheshana yidhi sheekh. Qofka adiga kuugu horraysa isla bilaabatee nolosha, naftu waa jecesha yidhi Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: tasawajtu, waan guursaday, faataytu annabiya, nabigiyaan u imid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: atasawajta, ma guursatay, yaa Jaabiru, Jaabirow? Qultu markaasaan waxaa idhi: nacam. Qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: bikran am hayiban, ma bikraa guursatay mise garoob? Qultu markaasaan faqultu waxaan idhi: hayiban, garoobaan guursaday. Qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fahallaa bikran, fahallaa tasawajta bikran, gabar bikraa maxaad u guursan weyse, bikradaasoo tulaacibuhaa aad la cayaartid, wa tulaacibuka, iyaduna kula cayaarto, nolol bilow ah, maxaad u guursan weyse yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana xadiis Bukhaari iyo Muslim labadaba.